Haatanna dhegaystayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha oo aan filayo in qaar badan oo idinka mid ah ay si weyn u sugayeen. Waa kan sugaanyahan sugan ururyahanka Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaaja oo inoo daadaheeya.
Dhegaystayaal, sheeko xariiradu waa habsuugaaneed caan ah oo dunida oo idil bulshooyinka ku dhaqani ay ka siman yihiin. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaamaa dhaxal uu aadanuhu wadar ahaan u leeyahay, inkastoo ummad waliba ay gaar u sheegato kuwa dhexdeeda ku abuurmay, sumadda degaankeeduna ay ku taal. Jaadad badan ayay sheeko xariiradu u kala baxdaa. Qaar baa ku saabsan dhismaha dunida iyo ifafaalooyinka maalin walba ay indhuhu qabtaan, sida cirka, dhulka, daruuraha, roobka, xiddigaha, qorraxda, dayaxa, habeenka iyo dharaarta. Qaar kale ayaa ku saabsan dugaagga iyo waayo hore dadyow uunaa oo aadanaha kale aad uga waaweynaa ugana xoog badnaa, tiiriyana loo yiqiin. Qaar baa ku saabsan dadqalatooyinka sida dhegdheer, qaar kalena madax male awaal ah sida boqoraddii Soomaalida ee Arraweele la odhan jiray. Qaar baa ku saabsan dugaagga, qaar kalena nafley kalluun iyo dadba isugu dhafan sida gabarey maanyo amase bahal jeexiis ah sida xungurufta. Xagga ujeeddada, sheeke xariiradu waxay isugu jirtaa qaar carruurta lagu maaweeliye iyo qaar waayeelka qudhiisu uu isugu sheekeeyo. Aqoon-yahanada cilmiga sinjiyadu siday qabaan, sheeke xariiradu waxay ka mid tahay hababka ummadaha dhaqamadooda loogu gondadego, tagtadoodiina in door ah looga ogaan karo. Waxay iftiin ku daartaa heerka ilbaxa ay bulsho hebli soo martay iyo aragtida ay ka haysato amaba ay ka haysan jirtay qadiyadda jiritaanka. Maadda iyo maaweelada ka sokow, sheeke xariiradu waa habsuugaaneed ay bulshooyinku murtida kula baxaan, si koobanna looga dheehan karo waayo aragnimadooda iyo falsafadooda nolosha. Alaaba sheeke xariirada waxaa loo wariyaa asal ahaan sidii ay ahayd ee awoowayaal looga soo gaaray. Waxaase jira marar lagu soo bandhigo habab kale oo suugaaneed sida riwaayadaha iyo maansada. Qorayaashii hore iyo kuwii dambeba si walba ayay sheeke xariirada ugu adeegteen, iyaga oo ama sarbeeb uga gol leh ama ku xoojinaya kolba farriinta ay bulsho weyntooda u gudbinayaan. Soomaaliduna waxay ka mid tahay ummadaha sheeke xariirada hodanka ka ah, murtidana kula baxa. Maanseyahankii hore ee Soomaaliyeedna marna muu ilowsanayn qiimaha suugaaneed ee adeegsiga sheeke xariirada ku jira. Mar hore iyo mar dambaba ma yara hal abuurrada sheeke xariirooyinka wax inagu tusaaleeyey ee aynu madaxa u wada ruxnay kolkii ay maanse noogu rogeen sheekooyin aynu yaraantii maqli jirnay. Taana waxaa markhaati u noqon kara sheeke xariirada badanaa ay Soomaalidu wada taqaan, ummado kale inay la yaqaanaanna ay aad suuragal u tahay. Waa qayb libaax sheekada ku magaca dheer ee dhacday habar dugaag oo idil maalintii ay hashu soo dhex martay. Siday sheekadu leedahay, libaax oo boqorka dugaagga ah ayaa si hilbaha hasha loo qaybsado wuxuu kolkii hore u yeedhay dhurwaa. Markuu soo garab joogsadayna wuxuu ku yidhi, "Dhurwaayow, hasha hilibkeeda noo qaybi." Markaas buu yidhi, "Waa tahay boqorow, hasha ma bar mase bar? Bar adigaa leh, barka kalena intayada kale ayaa leh." Dabadeed intuu qaybtaa qawaday ayuu libaaxii aad u carooday. Markaas buu dharbaaxa xoog badan dhurwaagii ku qaaday, taasoo uu ishiisii midiga ku waayey. Dabadeed si aysan mid labaadi ugu dhicin ayuu halhaleel goobtii uga cararay, isaga oo ay ili maqan tahay, dhiiggu uu gobo leeyahay, diihaalna uu u dheeryahay. Libaaxii oo camal awgii micyaha isku lisaaya ayaa kolkaa dawaca u yeedhay. Wuxuu ku amray inay iyadu hasha hilbaheeda habar dugaag u qaybiso. Say waa wixii dhiifoonayde hawraarsan intay tidhi ayay qaybintii ku dhaqaaqday. Waxay tidhi, "Abti hasha ma bar mase bar? Bar adigaa leh. Abti hasha ma dalool mase dalool? Dalool adigaa leh. Abti hasha ma waax mase waax? Waax adigaa leh. Abti hasha ma fallar mase fallar? Fallar adigaa leh. Abti hasha ma rimic mase rimic? Rimic adigaa leh. Abti hasha wada qaado." Libaaxii oo farxad la kala batay, waxa qaybintii dawacadana u bogay, ayaa iyadii su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Dawooy, maandhay yaa sidaan qaybta wacan kuu baray?" Markaas bay ku jawaabtay, "Isha Cumar ka lulataa abti i bartay." Sheeke xariiradaas maanseyahanadii Soomaaliyeed ee inta gabayga u rogay wax ku tusaaleeyey waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistay Xuseen Maxamuud Faarax oo Xuseen Dhiqle loo yiqiin. Waa ninkii muddada dheer Sayid Maxamed xoghayaha warfaafinta ula meel joogay ee maansooyinkiisa mar qura kolkuu u mariyo isagu dabadeed Daraawiishta sii qaybsin jiray. Tan iyo dhallaannimo weligiiba wuxuu ahaa guryaha reer Sayid nin ka tirsan. Jabkii dariiqa kadibna wuxuu ka mid ahaa raggii hoggaamiyaha la qaxay ee markii dambe buurta Iimey la tegey. Disembar 1920kiina wuxuu ku jiray nimankii iilka dhigay ee xabaashiisii inta dulganoodsaday ay ilmadu ka goboolaysay. Gorayo gabal u dhacay waa tii ay dabadeed Daraawiishi noqotay, waatay kala firirtay. Gaaggii ka haray waatay iniba meel afka saartay. Qaar Nugaal isaga soo noqda, qaar Baydhaba ka cidgala, hara Doolood ama hara Xagarey qaar u baynuuna. Nin waliba halkuu islahaa waad ku nabadgeli waatu u dhaqaaqay. Waxaase jiray qayb kale oo inay degaamadaa dib ugu soo noqoto lafaheeda uga baqday. Waa aqalka madaxtooyadii Daraawiisheed intii ka tirsanayd ama lagu tirinayey. Waa reer Sayid ama waa reer Xasanuur oo Ingiriis, Xabashi, Talyaani iyo Soomaaliba ay raadinayaan, wiil iyo waayeel koodii gacan lagu dhigana aan dhiiggiisa dhulka loo oggolaadeen. Sheekh Yuusuf Cabdille Xasan oo ay sayidka walaala ahaayeen iyo Xuseen Dhiqle ayaa u odayaala. Iyaga iyo raggii kale markay tashadeenna waxay goosteen Ingiriis iyo Talyaani intii laga iibsan lahaa Soomaali oo idilba inay ka raadgataan oo maatadooda galbeed iyo Gendhir ay la qabtaan. Waxay doorteen inay magan galaan Caruuse iyo reer Daadhi oo ahaa qoyskii u talin jiray. Inkastoo haddaba kolkii hore si wacan loo qabtay, haddana maalmo kadib baa gardarraysi lagu bilaabay. Haddiiba wixii gacnahooda dab ku harsanaa ayaa laga wada meersaday. Markii dambena dumarkii ay wateen baa loo soo dhigtay. Iyada oo aan cidna la weydiisan baa Naada Buraale hortooda lagu guursaday. Cali Diniiqo oo ka mid ahaa madaxdii sare ee Caruusada ayaa aqal iska gashaday. Qurux haddii la yidhaahdo waa qoftii Daraawiish ugu haysatay. Waa afadii Khaliif Sheekh Cabdille ee markuu dhintay uu sayidku ka dumaalay, isna uu wax yar ka hor ka geeriyooday. Taa iyagoo ku ciilqaba ayaa maalintii dambe Caruuse oo idil duqii madaxda u ahaa ama suldaanka u ahaa Nuux Maxamed Daadhi waxaa hunguri ka galay Jamaal Sheekh Cabdille oo ay sayidka walaalo ahaayeen, gebiina jirtay. Walaalkeed Sheekh Yuusuf ayuu abbaaray oo weydiistay. Isna intuu malaha naftiisa uga yaabay ayuu halhaleel iyo tashila'aan ku siiyey. Maxayse ugu taallaa? Iyadiibaa markii arrinta loo sheegay iska soo taagtay, iyadiibaa sina loo soo marsiin waayey. Boqor Nuux Daadhi sidaas kuma uu harine, wuxuu u yeedhay Xuseen Dhiqle oo ay la ahayd inaan Jamaad waxba ku diidi doonin sidii ay walaalkeed wax ugu diiday. Show Xuseenna meel xun bay ka maraysaa oo gabadhaba isagaa ka daran. Waxa ay Caruusi ku fashay waa nin ka ciil qaba, waa nin ku hamiyaya siduu mar uun uga aarsan lahaa. Ha yeeshee maantaas nin ay maya u bannaanayd muu ahayn. Wuxuu garaysan waayey habkii Naada Buraale looga booliyey iyo sida fudud ee la rabo in Jamaadna loogala meero. Waxaa isula ekaaday xoog sheegadka lagula xaajoonaya iyo sheeke xariiradii qayb libaax. Markaas buu tala mooday waxa laga rabo inaanu hagaag u oggolaan, hagaagna u diidin, maya iyo haatoona inaan laga maqlin, isla markaana cadhada laabtiisa buuxisay uu dibadda soo dhigo, Caruusana uu dhab u dareensiiyo. Cishadaas buu tiriyey gabaygan aanu qayb ka mida werin doonno ee suugaanta Soomaalidu ay ku faani karayso haddiiba maalin uun inta suugaamaha la tartansiiyo midda Soomaalida lagu soo daro. Xuseen Dhiqle oo dawacadii iska dhigaya, Nuux Daadhina libaaxii ka dhigaya, waa tii uu sida tan u garnaqsaday. Qiyaashow libaax baa dhurwaa qaybi yidhi soore, wuxuu yidhi hilbaha jeex balqabo, qoon dhan baa nahaye, markaasuu qababaalihii qoonsaduu dilayey. Dharbaaxuu ilkaga qaaday uu hoor ka soo qubay, af qashuushla goortuu dhintuu sii qataabsaday, qambaruurti iyo oohin buu qoondunuunucay. Dawacuu kolkaa soo qabsaday sida qisaaseede, iyadoo qarqari buu ilkaha qoorqabkii xoqaye, wuxuu yidhi qanjaafulo xumeey tali qadaarkaaga. Adeer gacalle, qaar iyo dalool, qaaxa iyo feero, qumud iyo baruur iyo leg iyo qowdhihii kuruska kuu wada qorsheeyaya, Islow neefka wada qaado. Markaasuu wixii qaday qabsaday qoobabkadafleeye, waxa la yidhi qabiil male dayooy qayliyaha aare, innagoo quruun dhana maxaa qada inoo diiday? Qacdii hore haddaan dayey kobtii weerku sii qulushay, bar baa kuu qismo ah, waa wuxuu eeday qaaryara eh, aniguna qudhaasaan aholay qulqulateey.
Duqii noo qab weynaa wakaa qooqa loo dilaye, qadarkii Ilaah iyo rabbaan quud ka sugayaay, qudhaydaan u yaabaya miyaan idin khasaarteeye, warmaano qudraba hayninbaa qabash ka soo waaqsan. Anna qayb libaax weeye taad igu qasbaysaanee dadka igu qoslaayo iyo kobtaan ka qalbi diidaayo, qadayeey adduunyo uma socon waad i qaharteenabi. Qadankii dariiqiyo haddaan qadiimadii waayey, labadii qofee nagaga haray qaafadii dumarka, tii quruxda roonayd hadday Cali la qooqayso, qudhoo keliya baa nagu hadhow qalabku noo yiilleh, tanna qaata naadaba rag bay qaacu sida tahay. Tashigiisu siduu ahaa, Xuseen Dhiqle hagaag wax uma diidin, hagaagna wax uma oggolaan. Wuxuuse tiriye gabaygaa Qayb Libaax la baxay oo noqday Nuux Daadhi gabay hakiyey, bililiqaysigiina ay Jamaad Sheekh Cabdille kaga badbaaday. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta waa naga intaa. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo. Waxaadna nagala soo xidhiiri karaysaan cinwaankayaga oo ah somali@voanews.com.
Axmed Faarax Cali Idaaja, sugaan ururyaha Soomaaliyeed, ayaa barnaamijkaasi dhaqanka iyo hiddaha inala socodsiinaya. Waxaan filaya dhegeystayaal fara badan oo barnaamijkan dhegeysanaya, Xuseen, oo inay si weyn uga heleen oo ayna u wada sugayeen.